Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa chapati oo baradho iyo cheese iyo wax kastoo dhexda aan ka geliyey, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, maasha Allah. Markaasuu dhameeyey sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay. Quraac ama casho aan inaba caadi ahayn waaye, qurux badan, dhadhan macaan, caruurta aad bay uga helayaan, insha Allah uga faa'iiday. Video aana like garey, siina share garey. Baaquliyaan soo dhigtay, inta waxaan kusoo shubayaa bur, burkaasoo qiyaastiisa ah koobkanoo buuxo iyo bar. Okay, koob iyo bar oo bur waaye. Kowda hore sabaayadda ama jabaatiga ayaan khasanaynaa, ka bacdi ayaan maxay waxyaabihii kala sameynaa insha Allah. Koobka iyo barkiisa lee ku shubay meeshaas. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo aan badnayn. Waxaa kaloo aan kusoo darsanayaa sokor qiyaasteeda ah isla qaadadaas afka yar labadeeda. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa saliid, saliidaas oo mid iska caadiga ah. Ka bacdi waxaa waaye waan xashaynaa sabaayadda. Muhiimadeeda waxaa waaye marka xashitaanka, haddaa si fiican u qastid oo maasha Allah jilicisid, way ku hagaagaysaa, laakiin haddaa adkaysid hadhowdi gadaal dhagaxay noqonaysaa, ma garat. Biyaha ku qasaysidna markasta aadan biyo khandac ah, warm water, koobkaas buuxo ayaan ku qasayaa, wax kale kuma daraayay. Kowda hore qaadadan isticmaalayaa, kabacdi gacanteedaan ku xashayaa. Hadda gacantaa la galay, si fiicana u xashayaa. Saliid yaraan korka uga soo daadiyey, haddana saliidan ku yara xashayaa, way jilcinaysaa adiga hal daqiiqa camal. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa shukumaan, korka ayaad ka saareysaa, gees ayaad iska dhigaysaa ilaa 5 daqiiqo. Baaquli baa inta soo dhigtay, baradho aan dabka kasoo qaaday, yacni baradhaan biyo la saaray ahayd, hal xabo aan inta kusoo daadiyey. Kabacdi kabsar caleen aan kusoo daadiyey. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa geedkan seasoning la dhahaa, qudaar isku shiidan waaye, maraq digaag camal u dhadhamaa. Marka waxyaraan kusoo darsaday qiyaasteeda. Waxaa kale aan kusoo cusbo kuma dareyno. Waxaa kale kusoo xoqi doonaa cheesekaas mozzarella, laakiin intaan kusoo xoqin ka hor waxaa waaye baradhada iyo khudaarta yar aan isku jajabinayaa. Cheeseka lama rabo inaa saan ku yeesho, sababtoona waxaa uu ku dhex dhumayaa, marka inuu tataag noqdaa la rabaa. Markaa hadda saan u khas, yani isku dhexgelisid, cheeskii ayaan ku xoqeynaa. Hadda waxaa waaye cheeskii asaga dhan aan ku xoqay. Kabacdi markaa ku xoqdo waa isdhexgelinaysaa qaado intaa u qaadatid. Kabacdi gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaa u laabanaynaa qeybtii iyo sabaayadda. Sabaayadda rabnaa inaan dhexda ka gelino. Yaa maasha Allah, meesha waxaa kasoo bixi doona sabaayad aan inaba caadi ahayn. Gees baa iska dhigaysaa. Bacdaas inta kusoo fidiyey, waxaa soo qaatay bur yar, waa kusoo bidiyey. Isla burkii sabaayadda ayaan soo qaatay. Asxaabay, ee kabacdi markaa saas soo fidisid, waxaa soo qaadanaysaa baradhadii iyo khudaartii. Kabacdi gudaha ayaa kasoo gelinaysaa. Asaga dhanaa rabaa halka xab inaan dhexda ka geliyo. Wax saas u badan ma ahan. Haddaa rabtid intaa yaryareysid burka sabaayadda ayaad maxeede waxyar waxyar dhexda uga gelinaysaa, laakiin se howsha kugu fududaata hal xab weynaa ka dhigaysaa, hadhowda waa u kala jarjaraysaa ciyaalkaaga. Maasha Allah, waa kaa. Hadda dhibka waxaa waaye inaa isku celcelisid waaye, yani isla ekeysisid ay baradhada si ay gudaha ugu badato ee hadhowdi kaaga kala go-in markaa fidinaysid. Wakaasaahe waa isku celcelinayaa. Adiga waxaa isku dayaa inay meel ka dilaacin. Waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa baa ka dhigay. Waxaa sameynayaa, waa fidinayaa, still way qarxoosaa, laakiin dhib ma lahan. Meesha waxaa rabnaa inay wax yar oo qurxan kasoo baxaan, ma rabno wax oo gugubta inay kasoo baxaan. Marka hadda waa fidinayaa. Bacdeen waxaa waaye birtiyaa dabka iisii saaran, waa sii dubi doonaa insha Allah.
Waa kaasaahe, waa fidiyey isagii dhan, still waa qarqarxday, laakiin no problem, waan guduudinaynaa. Saliid yaraan korka uga soo daadinayaa birta dabkaan ku karinayana, medium heat waaye, dab dhexdhexaad ah. Ma rabin inay dabka aada nooga bato oo naga gubato bahasha. Waxaa rabnaa wax yaroo qurux badan inay nooga soo baxdo. Saliid markaa saas u marisid, sabaayadii ayaad soo saareysaa. Hadda saa ujeediin, way soo furfuureysaa, waa ujeediin qeybta hoose. Haddana waxaa waaye, waxaa meesha kusoo dadaadinayo waa butter. Butterka aan cusbada lahayn waaye, unsalted butter, subag waaye asxaabey, qofkii aan garanaynin. Hadda haddana waxaan sameynayaa, waa gedinayaa qeybtan kore, waa inaa wax yaroo saliid ku daadisaa say u guduudato. Waa kaasaa, saliid ku filan waaye. Yani sabaayad aad bay u weyn tahay, waxaa la rabaa inaa geesadhan iska gargaarsiis, wayna culus tahay, you have to be careful. Waa kaasaa, waa soo gediyey. Haddana qeybtii hoose ayaan guduudinayaa, asxaabteeda ila socda. Hadda waxaa waaye wax yar oo butter ayaan korka kasoo saaray qeybta, maadaama aan guduudinin, butter waaye waxaasi. Waa gedinayaa, wuu yaro dhalaalay, saa ujeediinbo. Haddana qeybtaas ayaan guduudinayaa, qeybtii ugu dambeysay asxaabey. Hadda saa ujeediinbo, qeybtii kalena way guduudatay. Waa fiirineynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa ka dejinayaa asxaabta. Tiisha meesha i yaalo ayaan saarayaa, saliidda yarta inay ka dhuuqdaa rabaa. Ka bacdi ayaan jarjaranaynaa insha Allah, wayna isku soo laabanaynaa iyo siday kusoo bax. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Wow, waan jarjaraynaa haddana. Waxaa waaye sabaayad ma dhihi karno, waa wax yaroo maasha Allah pizza ahaan ee dhadhan macaan, qurux badan, caraf badan. Insha Allah uga faa'iiday nafsadaada iyo caruurtaada iyo kaali iska arag. Quraac yaroo simple ee waaye, aada iyo aad u nafaqeysan. Markaan soo jarjarana waa kaasaa, qofkiiba halkaasaa ku filan. Wow, caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya. Videogana hadduu idin qanciyo, like-ta please hanala dhaafina, sii share gareeya intii awoodo. Waan mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kaasaahe, dhexdana way ka kartay, kori hoosna waa ujeedaan. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Liketa iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan isi mar walba ah sidaa noo dhiirigelisaan. Insha Allah videoyaal qurux badanna waan soo geliyey shalay, kasoo daawada YouTube-keyga. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Videogana insha Allah like gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Intaan video waan video isku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.